Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo laga cabsi qabo inuu dagaal uu ka qarxo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo hareereeyey ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo dhinacyada ka dhigay ciidamo kala duwan. Xaalka magaalada Gaalkacyo waa sidee? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in aysan Puntland wax xabad ah lagu ridaynin, laakiin loo baahan yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Xaaladda magaalada Boosaaso oo kacsan iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha Bahdi Rooble ee beesha Cismaan Maxamuud oo difaacay ciidanka BSF soona saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimahaasi oo ay u direen dadka reer Puntland iyo sidoo kale weliba Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa duleedka magaalada Baydhabona waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamo aada u tiro badan oo u soo galay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadaasi xaggey ka yimaadeen, maxayse yihiin? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku hayaa haddii Eebba idmo oo ku dul istaagi doonaa barnaamijyadaas iyo qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise laba. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xaalka sida yahay. Waxaana ku bilaabi doonaa magaalada Gaalkacyo. Cabdijamaal, soo dhawow. Marka hore bal caawa Gaalkacyo xaaladda ka taagan bal nooga warram.
Axmed, aad baad u mahadsantahay. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashaadaba. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland lasoo gaarsiiyey, ayaa caawa waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqa ugu adkaa ee halkaasi ka jira. Saciid Cabdilaahi Deni, sida hordhacaba aad ku sheegtay, waxa uu sameeyey inuu guud ahaan ciidamo xoogan ku gadaamay halkii ay ku sugnaayeen ciidanka PSF, xilli hadallo kala duwan oo go'aano cadcad ah oo lala eeganayo dhinaca sharciga ay soo baxayaan oo ay soo saarayaan odayaasha dhaqanka ee halbowlaha u ahaa dhismaha iyo jiritaanka maamulka Puntland, ay sheegayaan in Saciid Deni uu bilaabay kutumashada sharciga iyo burburinta qodobadii dastuuriga ahaa iyo ciidamadii sidii sharciga u dhisnaa intaba. Magaalada Gaalkacyana waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal culusi mar kale uu ka qarxo ciidanka PSF, oo xilliga kan ay suurtagal tahay inay garab iyo gaashaan xoogan ka helaan guud ahaan deegaanada ay halka uga sugan yihiin gobolka Mudug ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay maalmihii ugu dambeeyaba inay halkaas iska diiwaan gelinayeen oo iyaguna dhankooda ka tirsan ciidamada dowladda. Xaaladda Gaalkacyo aad bay caawa u cakiran tahay, waxayna ka mid tahay habeenadii ugu adkaa ee magaalada Gaalkacyo muddooyinka ugu dambeeya soo maray. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in dagaalka uu noqdo mid guud ahaan saameyn kala duwan ku yeesha bulshada deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay isku soo bax ay sameynayeen xisbiga JSP gudaha magaalada Gaalkacyo, looguna diyaar garoobayo doorashooyinka xoogan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu si cad ugu dhawaaqay inaysan jirin cid duulaan ku ah maamulka Puntland, Saciidanina uu yahay nin fidna abuura kana shaqaynayo xaalado aan jirin, doonayana inuu bulshada Soomaaliyeed oo qoqob siyaasadeed oo kala dhex dhigo. Waa eedeyn kulul oo mar kale ka soo baxaysa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuna socota Saciid Cabdilaahi Deni iyo guud ahaan siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka ee Puntland, muddooyinka ugu dambeeyana ka shaqaynayay dagaalada culus ee ay ku wajahayeen xiisadaha ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waa gartay Cabdijamaalow, maxay tahay sababta Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada BSF Gaalkacyo jooga oo ciidamada u duldhigay? Maxaa xilligan kusoo beegay in ciidamada BSF uu si gaara u taarget garaysto?
Saciid Cabdilaahi Deni waayahan dambe waxaad moodaa inuu aad u door bidayo inuu mar walba uu xiisad culus oo ka abuurmaan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland, oo la og yahay inay ahaayeen deegaano si nabada looga noolaa muddo dheerna dadka halkaasi ku sugan ay ka duwnaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed, ayna ahayd deegaankaasi deegaan ku sifoobay nabad iyo horumar. Ayaad moodaa xilliga kan inuu door bidayo inuu guud ahaan arrintaasi soo afmeero. Saciid wuxuu ku fashilmay isku haynta bulshada reer Puntland, waxaana xilliga kan maalmihii ugu dambeeyey jirtay in isaga iyo saraakiisha ciidamada deegaanada dowlad goboleedkaasba ay ka tolatay dhexdooda.
Xiisad aad u taabanaysay jiritaanka maamulka Puntland. Waxaad og tahay inuu dagaal iyo isartaag ku sameeyey General Jimcaale Jaamac Takar, oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay si cad ugu dhawaaqdo inuu yahay taliyaha qaybta 54aad oo muddo dheer kadib la doonaya in halkaasi laga hirgeliyo, balse warar hordhaca ayaa sheegaya inuuba loo doortay oo arrintaas dowladdu ay weli farsameynaysa, laakiin si cad uu u yahay taliyaha qaybta. Waxaa sidoo kale u dambeeyey dagaalka ugu dambeeyey oo la gala BSF, kaasoo u muuqda in hadda la qabiileeyey, la jufeeyey, la qaybqaybiyey, maamulka Puntlandna caawa uu u hitinayo arrintaas. Waxaana ugu dambaysa weerarka caawa aad u moodo inuu aad uga fog yahay nabadda Gaalkacyo ka jirtay iyo jiritaankii nabaddii looga barta maamulka Puntland ee caawa ka soconaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa tahay, Gaalkacyo haddii aan intaasi aan kaga tagno, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Puntland qaybo ka mid ah ayaa hadlay, khaasatan odayaasha oo Bahdir Rooble oo Cusmaan Maxamuud ah ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Maxay war-saxaafadeedkooda uga hadleen?
Odayaashu marka koowaad waxaad moodaa inay caawa ay sharciga la tiigsadeen Siciidani, waayihii ugu dambeeyaba ahaa shaksi ka fakanayay sharciga, doonayana inuu asiga go'aano u gaara uu ka fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay odayaasha dhaqanku ay sheegeen in xilliga kan ay xaalad adag wajahayso maamulka Puntland. Waxay sheegeen in ayaga ka go'an tahay dhowr qodob ayay soo saareen oo ay kamid yihiin in ayaga marka koowaad ay ka go'an tahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale in la ilaaliyo mudnaanta ay leedahay wada noolaanshaha bulshada reer Puntland. Waxay sheegeen ciidanka BSF ee dhowaan soo baxay war ka soo yeeray dhinaca maamulka Puntland inuu yahay ciidan aan sharci ahayn, ay iyagu ku tilmaameen inuu yahay ciidan sharciya, ayna tahay arrintaasi mid gaf weyn ku ah ciidanka ku howlan sugidda amniga iyo sidoo kale guud ahaanba sidii deegaanada maamulkaasi looga noolaan lahaa si nabad ah ayna u noqon lahaayeen goobo ay nabadooda sare loo qaado. Waxay sheegeen ciidamadu inay ku guuleysteen inay sare u qaadaan amniga, marna aysan abaalgud u lahayn waxa uu kula kacay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen ciidankan inuu yahay ciidan la dhisay xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland. Ood og tahayna waa waqti hore oo aasaaskaba ahaa maamulkaasi ka hor inta uusan aadin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in caawa sharciga lala tiigsaday Deni, laakiin Deni waa shaksi ku caanbaxa waayihii dambe ka fakashada sharciga iyo sidoo kale go'aano u gaara isaga uu fuliyo. Laakiin waxaad moodaa reer Puntland inay hadda arrintaasi kasoo horjeesteen ayna qaateen go'aankooda masiiriga ee ay ku wajahayaan xaaladaha xilligan horyaal.
Waa tahay, intaa haddii aan Puntland kaga nimaadno, dhinacaas iyo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ayaan ku kaxaynayaa. Lagu magacaabo Lafta Gareen wuxuu soo bandhigay ciidamo tiro badan. Maxay ahaayeen ciidamadaasi? Xaggee bay ka yimaadeen? Mase ognahay tiradoodu intay dhan tahay?
Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin guud ay ka bixiyeen garabka Lafta Gareen ciidamada kusoo biiray. Waxaa la xaqiijiyey ciidamadan inay ka kala yimaadeen deegaano kala duwan oo dhowr ah oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxayna u muuqataa hadallo maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay oo ahaa Sheekh Aadan inuu wado qorshayaal xoogan oo uu ku badbaadinayo xaaladda Koonfur Galbeed inaysan weli fari ka qodnayn, aysana jirin ilaa iyo hadda siyaasiyiintu qanaaco dhammaystiran oo arrintaas ay ku qabaan. Rajo badan ayaa laga qabay in siyaasiyiinta joogta banaanka lasoo xareeyo, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay u muuqato mid aad uga sii daraysa oo u muuqata inaan aysan jirin mid ay fari ka qodantaana aysan ahayn. Waxaana xilliga kan ay u muuqdaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay weli go'aankoodii ku adkaysanayaan ahaa inay soo celiyaan awooddii gacanta maamulkana dib loogu soo celiyo, Sheekh Aadan Madoobe ay u bixiyeen mas-uul gacan islaameed ku adeeganaysana ay ka qabtaan deegaanka.
Waa gartay, laakiin ciidamada yimid iyaga bal haddaan kor istaagno.
Ciidamadu waxay ka mid ahaayeen ciidamadii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey ama waayihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa deegaano kala duwan oo qaybna ka ahaa halganka ay doonayeen inay lagu adkeeyo jiritaanka iyo sidoo kale dhismaha maamulka. Marka laga hadlayo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe, rajo badan ayuu qabay inay u suurta gasho in ay mar uun uu ku guuleysto inuu isu keeno bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxaad moodaa Arrintaasi inaysan marnaba aysan u suurtagelin oo xaalku uu sii adkaanayo. Saraakiisha ee lasoo dhaweeyey waxayna ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ay si weyn ay aragtidooda ay uga soo tageen. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo xildhibaan Cabdiwahaab Macalin Salaad ayaa maantay taliska dhexe ee halganku dib u xoreynta ee Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyey ayaa la yiri warqoraal ay soo saareen garabka Lafta Gareen Guurow Xasan Maxamuud oo ah mid ka mid a halgamayaashii RRA. Arrinta waa dareemaysaa inay u degta lafa hore oo lafii hore ayaa hadda soo kacay, iyo sidoo kale taliya Isaaq Axmed Maxamed oo ka tirsanaa saraakiisha guutada sideedaad oo ciidanka qaranka ayaa la isla galay qaybta 60aad ee kabta, iyo sidoo kale Kabtan Sheegay Cali Nuur oo asna ka tirsan ciidanka uu hogaaminayay. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ayaa kusoo biiraya la yidhi halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed, iyagoo oo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada dib lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cidda laga xoreynaya caawa Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen ayaa xoreynaya, cidda laga xoreynaya waa Sheekh Aadan Madoobe. Waa dareemi kartaa xaaladaasi heerkay gaarsiisan tahay iyo saameynta ka imaan karta.
Waa gartay. Sidoo kale ciidamada Lafta Gareen waxaa laleeyahay Waajid ayay ku wajahan yihiin, waxaan leeyahay Bardaale ayay ku wajahan yihiin. Maxaan ka ognahay socdaalkooda Bardaale?
Ciidanka Lafta Gareen waayihii ugu dambeeyaba qorshayaal xoogan ayay wadeen. Qorshayaashoodana waxay ahaayeen inay gaaraan deegaano dhowra. Saad og tahay, Waajid ayay doonayaan, Bardaale ayay doonayaan, Qansax Dheere ayay doonayaan, deegaano badan ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, laakiin de sidai ugu suurtageli doonto lama garanayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isna wuxuu isku dayayaa inuu arrintani si kasta iyo sifo kasta iyo awood kasta iyo dadaal kasta uu samayn karo dhinaciisa uu ka sameeyo, uuna ka hortago tillaabo kasta ay qaadi karaan garabkan Lafta Gareen ee dagaalka oo isku jira. Laakiin waxaad moodaa in arrinta Sheekh Aadan Madoobe ay aad u adag tahay xilliga kan. Waxaa laga yaabaa hal siyaasi, laba siyaasi, hal sargaal in ay dhinacii ka imaanayaan Lafta Gareen, laakiin maalin walba si joogtaa ay rag gudaha magaalada Baydhabo ku jiray ay u baxayaan. Taasina waxay muujinaysaa qanaaco la'aanta dadka reer Koonfur Galbeed ee xilliga kan wajahaya.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdijamaal oo iiga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, khaasatan Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed, wararkii ugu dambeeyey ee ka jiray iyo weliba xaaladaha sida ay hadda yihiin. Halkaa nagala socotaan waa Rasmi Media. Barnaamijkeena xulashada ayaan maaragtay gabagabadiisii aan joognaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.